Hello, good morning. Today is, I think maanta waxaan umaleynaa Wednesday inay tahay ama wax wanaagsan. Waxaan umaleynaa maanta inay Khamiis ay tahay. Maanta waxaan rabaa vloggeyga inaan duubo. Waa maalintii maaragtay saa u shaqeynaya, how my days, everything. Kusoo dhawaada. Aad arkahaysiin, halkani waa xafiiskayga. Xafiiskayga waxaa waaye maaragtay halka consultation roomka waaye. Waad ujeedtiin kuraasta taalla. This is the maaragtay bahal kale. Here is the maaragtay meesha gacmaha lagu dhaqanayo iyo maaragtay. This is my workstation. Welcome. From here I think I'm going to see patients in the ward. I think I have some patient in the ward I have to go and see. Then after that I have to come back and then run the clinic. So enjoy the day with me. And I'm done with the round, so enjoy the day with me. The rest of the day I'll be spending here in the clinic, so enjoy the day with me. Hadda waxaan ka imaaday roundkii aan ka imaaday, roundkii baan soo dhameeyey oo bukaanadii aan soo arkay ah. Tan waa sariirta examinationka. That's the curtain aad ujeediin. A nice room waaye, not bad. So hadda waxaan sameynaya waxaa waaye bukaanadii baan discharge gareynayaa. Bukaanada markaan aan discharging u qoro, and this is how I look today. So hadda waxaan ka imaaday roundkii, bukaanadii baan soo arkay. Hadda waxaan rabaa waxaa waaye inaan bukaanadii aan discharge gareeyo. Bukaanada markaan discharge gareeyo kadib, bukaanadii oo xalay oo maanta bixitaanka u qoran in ay baxaan, markay maaragtay aan u qoro warqadihii lagu bixi lahaa iyo maaragtay processkii oo idil inaan u dhameeyo. Kale liga rabaa inaan sameeyo maaragtay inaan update gareeyo noteskii dhakhtarkii xalay wuxuu ka tagay. Maanta updatekeyga inaan sameeyo oo bukaanadii oo idil maaragtay waxay u baahan yihiin daawooyinka ugu daray marka hadda markaan roundkaan soo sameynayo. Actually, most of the things annaga shaqadeena ay tahay Isbitaalka marka la joogo waa la kala weyn yahay. Dhakhaatiirta nin walba waxaa waaye level buu leeyahay. Annaga waxaa waaye, ani ahaan hadda, you do the primary ward round, then waxaa imaanaya consultantka oo maaragtay physicianka imaanayo. Then markay imaadaan kadib, ayagana waxay sameynayaan major round of maaragtay, ayagana wareegooday sameynayaan oo subaxii bukaanada ay kusoo wareeganayaan sida ay ku seexdeen oo idil. Markaa kadib nin walba maaragtay wixii adiga ah ku dartay saaka, then ayagana waxay ku sameynayaan hadday wax ku kordhinayaan, ninkii qaliin loo wadaayo, waxaasoo idil bay wada sameynayaan. Haddii surgeonku imaado, surgeonku hadduu qaliin uu aadayo uu sameynayo, intaasoo idil bay sameynayaan. Marka anaad waxaan rabaa, I've done the basic ward round. Roundka markaan sameeyo kadib waa inaad update gareysid, updating inaa hagaajisid ood maaragtay bukaanadii waxaad ugu dartay oo idil aad wada sameysid. Markaa kadib waa inaad markaa aad sameysid haddana, maxaa la yirahdaa, daawooyinkii update gareysid, wax walba update gareysid, then bukaanadii aad discharge aad ku sameysid. Markaa bukaanada aad discharge aad ku sameysid, markaa kadib haddana waa isla arkeyna waxaan sameyn doona. Laakiin plankayga maanta waxaa waaye markaan dischargekaas sameeyo oo bukaanada aan kala diro, clinicta bukaanada aan arko. Bukaanada hadday bilaabanayaan way imaanayaan oo clinicta ah. Clinicta waxaa consultationka bukaanada oo u imaanayo oo banaanka imaanayo. Then markaa kadib ay bukaanada oo maaragtay appointment ila leh. Markaa kadib ama bukaanada appointment dhakhtarka lalahaayo, dhakhtarkood soo geli waayaan u arkaya. Then markaa kadib waxaan sameynayn waxaa waaye marka I'll do a bit of reading, inaan wax yar yar akhristo as bukaan hadduu joogin. Then waa isla arkayna, lala socdo. And now I'm done with the discharge and maaragtay waan dhameeyey discharge bukaanada la saarayo idil. Bukaanada, bukaano qaarkoodna waan arkay. Hadda waxaan rabaa a bit of reading inaan hagaajiyo. I also do some research, maaragtay, some new things hadday soo baxaan also, and I go a lot of places. Marka maaragtay a kind of maaragtay research ahaana waa hagaajiyaa. I always do maaragtay a lot of things baan hagaajiyaa. Marka and this is what I'm doing today. I want to see what is new, wixii newga lagu soo daray maaragtay, as a case study ahaan ay ku siinayaan. Then after that I have to read the whole maaragtay kay kala the whole condition. After that they will give you maaragtay sida loo hagaajiyo, though aanu garanayo, horana u garanayo, but it's just of maaragtay updating yourself. Then a kind of class by sugaya haddana. After this I have to do like one hour of this. Then markaan hal sacdood kadib, hal sacdood kana ku jirayaa maaragtay researchkan, baaritaankan, waxyaalahan cusub oo hadda kusoo kordhay medicineka baan hagaajinaya. Marka kadib haddana online class baan leeyahay. Then waa isla wada arkeyna insha Allah. Sidaad ujeediin, weli cashirkayga baan ku jiraa, cashirkayga baan diyaarinahayaa. Bukaan baa liigu yeeray inaan fiiriyo. Saakii hore ma joogin, waxaa loo qaaday dhanka CT scanka baa loo waday. Markaan roundkan soo maraya aan sameynaya, bukaanadan fiirinaya. Marka bukaankaas hadda inaan soo fiiriyo laga rabaa. Ya, waa soo socdaa, waa imaane, a minute, waa imaane, hadda imaane. Waan soo laabtay. Marka cashirkayga baan wadanayaa. Then so far inta imaaday clinicta waxaa arkay like afar bukaan, like no afar, no six plus saddex oo maaragtay check up ah oo maaragtay follow up ah. Intaasaan arkay. Marka let me continue. Right now is around waa 4tii subaxnimo waaye, 4 saac oo subaxnimo waaye, 4 saac oo subaxnimo waaye. Marka after 2 hours I'm going out for my lunch. Within those 2 hours waxaan rabaa like inta bukaana arki karaa arko. Then before I go to my lunch, maaragtay intaan qadadii iyo aan aadin salaadii, oo salaadii oo diyaar ah oo 6:30 ama 7da duhurnimo waa la tukadaa.
Marka intaas waxaan rabaa inaan sii wado, bukaanadii aan sii arko, kadib aan maaragtay aan, maxaa la yiraahdaa, aan la sii socdo maaragtay cashirkeygaan sii wado. Online class ay isugii haayo oo maaragtay the next one hour bilaabanaya, insha Allah. Sidaad arkaysiin, break yar baan qaatay. I was just maaragtay I was also doing some follow ups in my for you, for my YouTube account. So da arkaysiin, I'm also doing some research oo maaragtay topic iyo wixii maaragtay aan diyaarinaya. I'm also taking my breakfast. Welcome, this is my breakfast oo maaragtay I don't like maaragtay, I like the brown bread and the tea without sugar ka ah. I'm also reading at the same time. I'm done with my maaragtay quraacdii waan dhamaystay. Wardka baa ligaga yeeray, wardka baa u socdaa, and then waan soo laabana, insha Allah. Waxaa waaye hal sac ka hore ayaan online classeskaan dhameeyey. Intaa ka horena waxaan ku mashquulsanaay bukaanadii. Listiga baa dheeray maanta, appointmentiga baa badaneed, a lot of patient baan arkay. Sidoo kale waxa kale aan ku mashquulsanaa waxaa waaye bukaanadii wardka ku jiray. Sidoo kale saad ogtihiin, waxaa waaye hadda ayaan maaragtay one hour ago ayaan dhameeyey and it has been a hectic day. Hadda waxaa la joogaa, saacadda haddaan fiiriyo, waa 4tii galabnimo, 10 saaco galabnimo waaye. Sida kale waxaa waaye shaqada waxaan ka bixi 2 saacadood baa igaga dhiman, 2 hours left. So it has been hectic, way igu dheereed maalinta, maxaa la yiraahdaa, yeah, 2 hours to go. Labada socdo waa isla wada arkeynaa, insha Allah, say wax u socdaan iyo sida kale. Midda kale waxaa waaye after the online class markaan dhameeyey, waxaan ku mashquulay maaragtay bukaanadii aan testiga u diray ayaa maaragtay kuwa qaarkood ayaa test maaragtay almost 2 hours camal soconayaan sugayeen. Kuwii baan haddana aan u dhameynaya, ilaa hadda ayaga baan ku mashquulsanahay. Arkeyna say noqoto. Then I hope in ay maaragtay lineka uusaan uu ka yaraani doono. Arkeyna, insha Allah, waxaan is arkeynaa hadhowtay. Waa salaada casir, salaada casir baa la joogaa. Salaada casir baan tukanayay maadaama ay shaqadii iga badatay, bukaanadana ay igu badan yihiin maanta. Marka waxaa ii hartay like an hour and 30 minute camal aa ii hartay intaan shaqada aan ka baxaya, because right now is like 4:30. Waxaan umaleynayaa around 6 aan ka baxaya haddii bukaanada igu badinin. Yeah, anaga hadda salaada casir waaye. Kadib markaa kadib salaada maqrib baa ku xigta, then maqribkii inta la gaarin baa shaqada ka bixi. Waxaan idin rajaynay waa inoo hadhow, insha Allah. Maaragtay haddana guriga usii socdaa, and that's it. I wish you all the best.